Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Maanta waa Khamiis, waxaa ku tartamaya labadii iskuul ee kale ah SYL iyo iskuulka kale ee Albayaan. Wareeggii labaad ayaana ku guda jirnaa. Ardayda matalaysa labada iskuulba waxay xaadir ku yihiin istuudiyaha. Waan uga mahad celinaynaa siday waqtiga noola ilaaliyeen. Waxaan ka rajeynayaa inta dhimanna sidaas si ka wanaagsan inay noola sii ilaaliyaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarino lacageed ku bixinaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha soo diyaarisa, sidoo kalena minxooyin waxbarasho oo bilaasha siisa iskuullada ardaydoodu kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaan. Kelmaddii soo dhoweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga ahna xubin ka tirsan guddiga afka Soomaaliga iyo guud ahaan Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta.
Aad ayaad umahadsantay Cabdullahi Axmed Nuur. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV Universal oo caalamka u tageynaya sanadkii 10aad, kaas oo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay isdhexgalka bulshada, isbarashada, nabadgelyada, daxalka qaadista aqoonta iyo in fariin aada u wanaagsan oo taban loo gudbiyo, aan iraahdo togan loo gudbiyo ee Soomaalida ku nool dunida daafaheeda iyo dalka gudihiisaba. Waa Khamiis, waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka oo ku beegan 20-ka bisha sagaalaad ee hijriga 1446-ka. Waa wareegii labaad. Waxaa halkan isku arkay labada dugsi Albayaan iyo SYL. Waxaan leenahay soo dhowaada labada iskuul ee Albayaan iyo SYL. Waxaan se ka hormarsanaynaa afeefteenii dhaqanka ahayd, taas oo wax weyn ka tarta marka la garsoorayo labada dhinac ee tartamaya ama labada dhinac ee garta loo qaybinayo, taas oo la rabo in ay si wanaagsan u qancaan oo ay xag Ilaahay qofka garta sooraya ama garsooraha ay ku aaminaan. Waxaana Ilaahu aqoon darra hanagu cadaabin ee axna hanooga tegin. Ilaahu haddii ay aqoon darra noo geyso oo qof gar lahaa aan garti ka qaadno, Ilaahu hanoo qabanin oo hanagu cadaabin, eexna hanooga tegin. Haddii aan dhinac la jirsanno, Ilaahay nagu ciqaab. Taasna waxaan filayaa labada dugsi maamuladoodaba inay iyo ardadoodaba ay ku qalbi qabowsan doonaan. Ilaahay baan ka baryayna annagana in cadaaladda na waafajiyo. Soo dhawaada marka labada dugsi, Albayaan iyo SYL.
Ustaad Maxamed Cabdulaahi iyo Qori Tuurka.
Waaya, Albayaan iyo SYL mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Haddana adinkoo raalli ah, min hal arday iska soo xula, waqtigana nala ilaaliya. Lambarada maanta aan meesha ku hayno waxay keliyihiin lambar 5 iyo lambar 6. Iskuulkii lambar 5 helaa ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Marka waqtiga nala ilaaliya idinkoo raalli ah, min hal arday iska soo saara. Su-aal maha wax lagu weydiinayo, keliya waa un qorituur. Okay, aada umadsanta. Waay, iskuulka SYL ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha in lagu bilaabo.
Nasiib wacan ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee SYL oo aan su-aalaha ku bilaabi doono. Su-aaluhu waa min shan su-aal iskuul kasta, wadartuna waa 10 su-aalood. Su-aalaha scientifiga hal daqiiqa bar ayaad uga shaqayn kartaan, kuwa aan scientific ahaynna hal daqiiqo ayaad u haysataan. Fadlan waqtiga hadduu dhammaado dhextaalka ah, iskuulkii lahaa su-aasha ardayga u jawaabi lahaa waa inuu soo diraa, uu soo istaagaa. Haddii iskuulka uu sii fadhiyo ardayna uusan ka soo istaagin, guddigu uu ka wareeji doonaa su-aashaas. Fadlan markaad tagtaan meesha lagu bixinayo jawaabta, codka kor u qaada, si degan u sheega, jawaabtuna ha idiin qornaato, oo xitaa hadhow haddii codkiina la fahmi waayo qoraalkiina si loo ogaado. Marka jawaabtu ha idiin qornaato, qofka jawaab u qoran ha la yimaado meesha, halkaan ha kusoo gudbiyo, codkana kor u qaada. Haddii aad cabasho qabtaan intuu barnaamijka socdo, isla su-aashaad cabashada ka qabtaan waqtigeeda noogu soo gudbiya ayadoo qoraala, gacanta noo taaga, dabadeed waan idinka aqbalaynaa cabashadiina, waa la fiiri doonaa, xaq haddaa u yeelataan waa laidin siin doonaa, haddii aan xaq u yeelanina sidaas ayay ku dhammaan doontaa. Waxaa iskale soo maahan SYL. SYL ayaan ku bilaabaynaa su-aalaha. Su-aasha koowaad waa diini, waxay u dhacaysaa sida tan: diyada iliga ama halkii ilig waa ba afar neef oo geela, ta shan neef oo geela, ja lix neef oo geela, xa saddex neef oo geela. Mar labaad, diyada iliga ama halkii ilig waa ba afar neef oo geela, shan ta waa shan neef oo geela, ja waa lix neef oo geela, xa waa saddex neef oo geela. Mar saddexaad, diyada iliga ama halkii ilig waa ba afar neef oo geela, ta shan neef oo geela, ja lix neef oo geela, xa saddex neef oo geela. Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga
Jawaabta ardayda SYL.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Duwaaxid Mukhtaar oo ka socdo iskoolada SYL, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 5 neef oo geel ah.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha SYL weydiiyey oo diiniga ah oo tii koowaad ee xaggeena iyo tii koowaad xaggoodaba ahayd, jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda SYL, su-aashii koowaad way ka jawaabeen. Su-aashiina labaad waxaa iskale Albayaan, waana su-aashooda koowaad. Diyada farta ama halkii far: ba waa 5 neef oo geela, ta waa 7 neef oo geela, ja waa 8 neef oo geela, xa waa 10 neef oo geela. Mar labaad, diyada farta ama halkii far: ba waa 5 neef oo geela, ta waa 7 neef oo geela, ja waa 8 neef oo geela, xa waa 10 neef oo geela. Mar saddexaad, diyada farta ama halkii far: ba waa 5 neef oo geela, ta waa 7 neef oo geela, ja waa 8 neef oo geela, xa waa 7 neef oo geela.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maasalaad, kana socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan. Su-aasha haddii aan ka warceliyo waxay noqon doontaa biidni illaah 10 neef oo geel ah, xarafka xa.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, Su-aashaas waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii koowaadna waxay ahayd dugsiga Albayaan, diini bay ahayd. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali arday Albayaan. Su-aalaheena kale ayaan guda gelaynaa. Waa su-aasheena saddexaad, waana su-aasha labaad ee ardayda SYL, waana Soomaali. Yaa curiyey tuducan gabayga ah? Tuducuna waa sida tan: saboolnimada aabbaheed waa fadhiga ee aad u camal yeesha. Mar labaad, yaa tiriyey tuducan gabayga ah? Saboolnimada aabbaheed waa fadhiga ee aad u camal yeesha. Mar saddexaad, yaa curiyey tuducan gabayga ah? Tuducuna waa sida tan: saboolnimada aabbaheed waa fadhiga ee aad u camal yeesha. Hal daqiiqa haysta.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda SYL.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Maxamuud, kana socdo dugsiga SYL.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa waaye Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Waaye hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aasha saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka SYL baa la weydiiyey. Soomaaliya bay ahayd dhankooda, tii labaad bay ahayd. Su-aasha Soomaaliga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL su-aashoodii labaad ay ka jawaabeen. Su-aasheena afaraad waxaa iskale tartamayaasha Albayaan, waa su-aashooda labaad. Yaa curiyey tuducan gabayga ah? Tuducuna waa sida tan: adigoon indha la'ayn waktiga meel ha ku idlaynin. Mar labaad, yaa tiriyey tuducan gabayga ah? Adigoon indha la'ayn waktiga meel ha ku idlaynin. Mar saddexaad, yaa curiyey tuducan gabayga ah? Tuducuna waa sida tan: adigoon indha la'ayn waktiga meel ha ku idlaynin. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Bayaan, jawaabta, waqti waa dhammaaday. Waa ka ballan haddaad sii fadhisaan waa wareejinayna, ogaada. Marka hore go-aanka gaara qofkii jawaabta bixin lahaa. Isku tuurtuurka markii waqtigu dhammaado maya, ma ogoli.
Anigoo ah magacayga Khaalid Maxamed Xuseen, kana socda Albayaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aasha afraad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna waxay ahayd dugsiga Albayaan, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii aad ka faa'iidaysanaysaan SYL.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Maxamuud, kana socda dugsiga SYL. Jawaabta waxay noqonaysaa Abwaan Xaaji Axmed Aadan Afqalooc.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha ku soo celi waxay raali aho.
Xaaji Aadan Afqalooc.
Waaya, aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana su-aasha la weydiiyey markii hore dugsiga Albayaan, way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga SYL si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali arday SYL, su-aasheena shanaad waa xisaab, waxaa iska leh tartamayaasha SYL, waana su-aashooda saddexaad. Sidan ayay u dhacaysaa: soo saar bedka saddexagalka BQR haddii BQ ay la mid tahay 23.7 mitir, QR na ay la mid tahay 18.2 mitir, halka xagasha Q-na ay tahay 74 digrii. Ku soo gaabi barta jajab tobanlaha laba god. Mar labaad, soo saar bedka saddexagalka BQR haddii BQ ay la mid tahay 23.7 mitir, QR na ay la mid tahay 18.2 mitir, halka xagasha Q-na ay tahay 74 digrii. Ku soo gaabi barta jajab tobanlaha laba god. Mar saddexaad, soo saar bedka saddexagalka BQR haddii BQ ay la mid tahay 23.7 mitir, QR na ay la mid tahay 18.2 mitir, halka xagasha Q na tahay 74 digrii. Ku soo gaabi barta jajab tobanlaha laba god. Hal daqiiqa bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa.
Jawaabta ardayda SYL, waqtiga waa dhammaaday, waa ka ballanay, fadhi ma ogolin, waa wareejinaynaa.
SYL ka soo wareeji.
Waa ka wareejinaynaa SYL su-aashaasi. Ardayda Albayaan waa ka faa'iidaysi, waa ka ballan saaxiibaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Isxaaq Abubakar Cali, kana socda dugsiga hoose ee dhexe sare.
Codka kor u qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Isxaaq Abubakar Cali, kana socda dugsiyada Albayaan. Su-aasha jawaabta haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa 29.9.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aasha shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey SYL. SYL ma aysan isku dayin oo way soo gudbiyeen, xisaabna way ahayd. Waxaa ka faa'iideysi loogu gudbiyey dugsiga Albayaan. Su-aasha ka faa'iideysiga ah dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha xisaabta ah ee markii hore la weydiiyey SYL soo hareer martay loo gudbiyey Albayaan ee Albayaan uu ka faa'iideysan waayey, jawaabteedu waxay noqonaysaa bedku waxa uu la mid yahay 414.63 mitir laba jibaaran.
Waxaan rajeynayaa jawaabtana meel ku wada qorteen ardayda labada iskuul baa. Su-aasheennan lixaad waxaa iska leh tartamayaasha Albayaan, waa su-aashooda saddexaad. Soo saar bedka saddexagalka ABC haddii AB ay la mid tahay 13 sentimitir, AC na la mid tahay 16 sentimitir, halka xagasha A na tahay 120 digrii. Kusoo gaabi barta jajab tobanlaha laba god. Mar labaad, soo saar bedka saddexagalka ABC haddii AB ay la mid tahay 13 sentimitir, AC na la mid tahay 16 sentimitir, halka xagasha A na tahay 120 digrii. Kusoo gaabi barta jajab tobanlaha laba god. Mar saddexaad, soo saar bedka saddexagalka ABC haddii AB ay la mid tahay 13 sentimitir, AC na ay la mid tahay 16 sentimitir, halka xagasha A na tahay 120 digrii. Kusoo gaabi barta jajab tobanlaha laba god.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Albayaan, jawaabta. Waqti waa dhammaaday. Albayaan.
Waa ka ballanaya.
Waa wareejinayna haddii aad sii fadhisaan, ogaada.
Calculatorta faraha saarin bas, waxa kugu qoran bas.
Akhriyaa loo gelyahay, meesha looguma shaqayn karo.
Aniga waa magacii Khaalid Maxamed Xuseen, kana socdo dugsiga Albayaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 3.54 mitr square.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey dugsiga Albayaan oo ahayd tii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna u ahayd xaggooda, jawaabta dugsiga Albayaan uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
SYL, haddaad ka faa'iidaysan kartaan.
Bismillaah, magacaygu waa Usaame Axmed Cali, kana socda dugsiyada SYL. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxa waa 208 centimeter square.
Aan eegno iyana hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii xisaabta ee soo hareer martay Albayaan ee loo gudbiyey SYL si ay uga faa'iidaystaan, su-aasha SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha xisaabta ah ee soo hareer martay labada dugsi waxay ahayd Midii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Albayaanna tii saddexaad bay ahayd. Labada dugsiba ma kala faa'iideysan. Waxay u dhacaysay soo saar bedka saddex xagalka ABC haddii AB ay la mid tahay 13 centimeter, AC na ay la mid tahay 16 centimeter, halka xagasha E na tahay 120 digrii. Kusoo gaabi barta jajab tobanlaha laba god. Jawaabtu waa bedku waa 180.13 centimeter laba jibaaran.
Waayo, waxaan rajeynaya inay meel kuwada qorteen jawaabta labadii iskuulba. Su-aalo kale ayaa u dhiman.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo. Xamar waa ma dhaafaan.
Maxamed Cabdullah.
Waayahay Ustaad Cabdullaahi, haddaynu dhibcaha hordhaca soo gudbino ay kala heleen labada iskuul ee kalaha SYL iyo Albayaan, waa sida tan ay soo socota. SYL 5 ayuu leeyahay, 5 dhibcood, halka Albayaanna uu leeyahay 2 dhibcood. Marka waa 5 iyo 2. Haddana lama dhihi karo natiijada mid go'aamin karta dhinaca guusha inay u riddo.
Waayahay, su-aalo ayaa dhiman, afar su-aal ah oo isbeddel weyn samayn kara. Barnaamijkuna waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan TV-ga Universal uu baahiyo, Jaamacadda Muqdisho su-aalaha inoo soo diyaariso, maamulka gobolka Banaadirna uu taabageliyo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan baahiya TV-ga maamulka gobolka Banaadir. Su-aashan toddobaad waxaa iska leh ardayda SYL, waana su-aashooda afaraad, waa chemistry. Soo saar cufka 0.8 mool oo calcium carbonate ah, u qaado culays atomka calciumta 40 AMU ama atomic mass unit, carbontana 12 AMU, oxygentana 16 AMU. Mar labaad, soo saar cufka 0.8 mool oo calcium carbonate ah, u qaado culays atomka calciumta 40 AMU, carbontana 12 AMU, oxygentana 16 AMU. Mar saddexaad, soo saar cufka 0.8 mool oo calcium carbonate ah, u qaado culays atomka calcium inuu yahay 40 AMU ama atomic mass unit, carbontana 12 AMU, oxygentana 16 AMU. Hal daqiiqi bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda SYL, waqti waa dhammaaday. Haddaatan ka digna arrintaas SYL.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Gallad Xuseen, ka socda iskuulka SYL, su-aashana la weydiiyey jawaabta aan ka bixinayna waxay noqonaysaa waa 8 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 3 gram.
Aan eegna dee saxta haddii kale.
Waa tay, Su-aasha waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxay ahayd chemistry, waxaa la weydiiyey dugsiga SYL, waxayna ahayd xaggooda midii afraad. Su-aasha chemistryga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax. Su-aasha SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo. Su-aashana sideedaad waxaa iska leh ardayda Albayaan, waana su-aashooda afraad. Waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar cufka 0.15 mool ama 0.15 mool oo natrium hydroxide ah, u qaado culays atomka natrium 23 AMU, hydrogentana 1 AMU ama atomic mass unit, oxygentana 16 AMU. Mar labaad, soo saar cufka 0.15 mool oo natrium hydroxide ah, u qaado culays atomka natrium 23 AMU ama atomic mass unit, hydrogentana 1 AMU, oxygentana 16 AMU. Mar saddexaad, soo saar cufka 0.15 mool oo natrium hydroxide ah, u qaado culays atomka natrium 23 AMU, hydrogentana 1 AMU, oxygentana 16 AMU.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Albayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Cali Soo, kana socda tartamayaasha dugsiga Albayaan, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaya 3.65 times 10 to the power minus 3.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna waxay ahayd dugsiga Albayaan, chemistry u ahayd. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Hayey, ardayda SYL.
Magacii waa Sayid Cumar Cabdikariin Cali, kana socdo iskoolada SOL Primary Secondary School. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo, waxay noqonaysaa 2.63 ku dhacsan 10 ku jibaara minus 3 gram.
Aan eegno ina hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii aan la weydiiyey dugsiga Albayaan oo chemistryga ahayd oo tii afraad iyagana u ahayd ee soo hareer martay marka haleeli waayan jawaabta saxda, waxaa loo gudbiyey dugsiga SYL si uu uga faa'iidaysto. Su-aasha chemistryga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: soo saar cufka 0.15 mool oo natrium ah, natrium hydroxide ah, u qaado culays atomka natrium 23 AMU, atomic mass unit, hydrogentana 1 AMU, oxygentana 16 AMU. Jawaabtu waa 6 gram, waa 6 gram.
Waxaan rajeynaya jawaabta inay meel kuwada qorteen. Labadii iskuulba su-aalahin u dambeeyay ayaynu soo gaarnay. Waa taariikh. Su-aashiina sagaalaad waxaa iskale ardayda SYL, waa su-aashooda afraad, waa su-aashooda shanaad. Waa imise dowladaha ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta? Waa imisa dowladaha ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta? Mar saddexaad, waa imisa dowladaha ku bahoobay Ururka Jaamacadda Carabta? Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Ardayda SYL.
Magacaygu waa Sayid Cumar Cabdikariin Cali kana socdo iskoolada SYL Primary Secondary School. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo, waxay noqonaysaa 22 dowladood.
Aan eegno haddii jawaabta sax tahay, haddii kale.
Waa tay su-aasha taariikhda oo ahayd tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, dugsiga SYL na u ahayd toodii shanaad oo u dambeysay. Jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda SYL. Su-aashan ugu dambeysa waxaa iskale ardayda Albayaan. Waa imise dowladaha ku yaala qaaradda Afrika ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta? Waa imise dowladaha ku yaala qaaradda Afrika ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta? Waa imise dowladaha ku yaala qaaradda Afrika ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta? Nasiib waa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta iskale ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Hareen Cabdi Ibraahim, kana socdo tartamayaasha Albayaan. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 10 dowladood.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tay su-aasha waxay ahayd taariikh, waxay ahayd midii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Albayaan waxay ahayd su-aashoodii shanaad oo ugu dambeysay xaggooda. Su-aasha taariikhda dugsiga Albayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Albayaan. 10kii su-aalna waa naga intaa.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada ugu dambeysa ee tartankeenii maanta, Albayaan iyo SYL.
Maxamed, inta aanan aadin natiijada waxaan siinayaa guddoomiyaha guddiga Bare Sheekh Cabdullah.
Aad ayaad mahadsan tahay, Cabdullahi Axmed Nuur. Waxay guddigu dib ugu noqdeen su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii dugsiga SYL na u ahayd toodii afraad oo chemistry ahayd, taas u dhacaysay: soo saar cufka 0.8 mool oo calcium carbonate ah, u qaado culays atomka calciumka 40 AMU, atomic mass unit, carbontana 12 AMU, oxygentana 16 AMU. Dugsiga ka jawaabay su-aashaas SYL ee lahaa su-aasha chemistryga wuxuu ku jawaabay, jawaabta waxay noqonaysaa 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 ama -3 gram. Su-aashaasna jawaabteedu waxay ahayd mid sax aan ahayn. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 2 ama -2 kilogram. Sidaa daraaddeed
ama waxay dhihi karaan 80 gram.
Ama 80 gram bay dhihi karaan. Waxaa halkaa marka ka dhacaysa xisaabtii ama isku daradii dhibcooyinka in hal laba dhibcood in lagala soo noqdo dugsiga SYL oo su-aashoodii toddobaad halkii laba dhibcood u qornayd, halkaa waxaa u qoran eber dhibic.
Waayahay. Natiijada ayaan markana ku dhawaaqayna. Waxaan u gudbinayaa Ustaad Maxamed Cabdullah.
Cabdullaahi, yow natiijada labadii iskuul ee ku tartamay kulan ka tirsan wareegga labaad, dabcan waan kulankii afaraad ee tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee TV Universal. Haddaynu ka hormarno iskuulka SYL, shantii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid a ayuu haleelay, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalaha ay hareer mareen waxay kala hayeen su-aashii shanaad iyo toddobaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankooduna u ahayd su-aashoodii saddexaad iyo midoodii afaraad. Iskuulka SYL waxaa fursad ka faa'iidaysaana usoo martay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Albayaan. Saddexdii mid ka mid ah ayay si saxa uga faa'iidaysteen, halka labada kale aysan u suurtagalin inay ka faa'iidaystaan. Sidaas darteed iskuulka SYL waxa uu keenay toddoba dhibcood. Iskuulka Albayaan shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay laba, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala hayeen su-aashii afaraad, lixaad iyo sideedaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana u ahayd su-aashoodii labaad, saddexaad iyo afaraad. Iskuulka Albayaan waxaa fursad ka faa'iidaysaana usoo martay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka SYL, su-aashiina maysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed iskuulka Albayaan waxa uu keenay afar dhibcood. Marka natiijada guud waxay noqotay SYL oo keenay toddoba dhibcood iyo Albayaan oo keenay afar dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay la hoyatay ama uu la hoyday iskuulka SYL. Asiga ayaana u gudbay wareegga kan xiga ee saddexaad. Waxaan leenahay hambali, hore u socda SYL. Sidoo kale Albayaan, adinkan waa soo dadaasheen, dadaalkiini meesha kasii wada.
Waayahay, kelmadihii gaagaabna ayaan siinaa ardayda labada iskuul. Albayaan aan ka codsanayna bal dareenkiina aad la wadaagtaan, hal arday aad soo dirtaan. Albayaan, haye.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo ina soo gaarsiiyey heerka aan maanta taagannahay. Haaniyan waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga iyo qof iyo cid weliba oo ka qayb qaadatay tartankan quruxda badan ee maanta nagu dhex maray annaga iyo saaxiibadayna SYL. Dhab ahaantii waxaa la yidhahdaa laba dhagax haddii la isku dhufto mid ubaa jaba. Marka meeshana waan u nimidnay guul iyo guuldarre intaba. Guusha guuldarradu sideeda bannaan waxay aasaas u tahay guusha. Marka waxaan leenahay saaxiibadayna SYL, waan idiin hambalyaynaynaa. Annagana insha Allahu tacaala waxaan leenahay guushuba guuldarradu waxay astaan u tahay guusha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. SYL.
Magacaygu waa Sayid Cumar Cabdikariin Cali, kana socdo iskoolada SYL Primary Secondary School, kana mid ah tartamayaasha maanta ka qaybgalaya tartanka dhex marayay labada iskool Albayaan iyo SYL. Horta Ilaahay ayaa mahad iska leh na waafajiyey. Sidoo kale waxaa mahad iska leh maamulka iyo macallimiintiina soo diyaariyey. Saddexaadna waxaa mahad iska leh TV-ga Universal oo na siiyey fursad ah inaan ka soo qayb galno tartankan. Intaas ka bacdi, haddii la tartamo, sida uu walaalkay iga horeeyey uu sheegay, laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jabo. Marka guushu maantayna raacday walaalaheena Albayaan. Waxaa leeyahay waa dadaasheen, annaguna waa dadaalnay. Waxaan rajeynayaa marka kulanka dambe Inaad noqotaan kuwa guuleysto. Anagana maanta guushan raacday. Intaas ayaa kusoo gabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaasna ka socday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL. Hadduu Alla idmo, maalinta sabtiga ah waxaa tartami doona afar iskuulaan tartankooda qaban doonaa ama laba tartan ayaa la qaban doonaa. Kan hore waxaa iska leh Al Anwaar iyo Macalin Jaamac. Al Anwaar iyo Macalin Jaamac ayaa iska leh, waxaana uu bilaaban doonaa 9-ka subaxnimo oo gow ah, waxaana laga rabaa xarunta inay yimaadaan 8-da subaxnimo. Tartanka xiga oo bilaaban doona 10-ka subaxnimo waa Nageyle iyo Al Azhar, waxaana laga rabaa iyaga stuudiya inay joogaan 9-ka subaxnimo hadduu Alla idmo. Waa Al Anwaar iyo Macalin Jaamac oo tartanka hore ah iyo Nageyle iyo Al Azhar oo ah tartanka labaad ee xiga maalinta sabtida hadduu Alla idmo. Waxaana kusoo gabagabeynaynaa wareeggiina labaad si aan Axadda u bilowno wareegga saddexaad. Guud ahaan barnaamijkeeni waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.